Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay walaac ka muujiyeen xiisadda dagaal ee haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Golaha Ammaanka ayaana ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka aloosan gobolka Sool. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa ugu horreyn looga hadlay madax-bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madax-bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina ay ku barakaceen 150,000 oo qof dad kor u dhaafaya. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada kuwii colaadda ku naf waayay, soo kabashana u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay, maadaama halkaasi dad badan ay ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo warbixinta lagu yidhi, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynayaan dadaallada dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad ku soo dabaali kara. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeriya ka geysto arrintan, islamarkaasina uu ku dadaalo sidii xal looga gaari lahaa colaadda muddada dheer ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqsi ah ciidamadeeda ugala baxdo Laascaano, islamarkaana ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaad hurinta ah. Golaha ayaa xusay in dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo golahu hoosta ka xariiqay in dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwa jebiya shuruucdaas caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Sidoo kale waxaa socda kulamo kale oo muhiim ah oo madaxda Soomaalidu ay yeelanayaan, islamarkaasina ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay isimada dhaqanka ee SSC, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan muhiim ay la qaateen isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag, iyagoo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaano, wuxuuna ku baaqay in fursad loo siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, loona abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaasoo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay qaadato doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda. Colaadda ka taagan magaalada Laascaano ayaa waxay tahay mid daba dheeraatay, iyadoona ay soo bilaabatay dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadkii 2022. Colaadan ayaana ka bilaabatay banaanbaxyo isu beddelay dagaal toos ah.